Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Real Madrid waxay raadisaa Ronaldo oo kale. Arsenal intii ay ka maqnayd Champions League-aha in la mid ah ayaa ay taqaanaa. Casemiro waxa uu koolkoolinayaa Man United oo meel laga heesta aanan garanayn. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shuruudo aad nagala mid noqon kartid. Dhammaan kulamadii xalay la ciyaaro waxay ahaayeen kulamo taariikh gaar ah iyo ciyaartooy markaasi gaar ah laga calaamadeeyey si ay u noqdaan hogaamiyeyaasha kooxahooda iyo kooxo markaasi loo sadaaliyey Champions League-aha in sanadkan ay ka tagi doonaan meelo sareeya. Real Madrid ayaa soo gashay ciyaartooda markii ay ahayd saacadda Geeska Afrika 1 saac iyo 45 daqiiqo oo fiidnimo, taa oo ka dhigtay kulanka Real Madrid inuu noqdo kulan la daawado. Real wax walbo ay sameeyaan iyaga iyo kooxdii wajahaya ee Berlin waxay noqotay natiijada mid la yaab ku noqotay kooxda Real Madrid oo awoodda Champions League loo saadaalinayay sanadkani. Real Madrid ayaa tuurtay 34 shuud, sidoo kale iyaga waxaa lagu soo tuuray afar shuud oo qura. Sidoo kale waxay on target ku heleen toddoba shuud, waxayna tuurteen 16 koorno oo ka dhigan kooxda kasoo horjeeda inay tuurteen hal koorno oo keliya. Si walba oo ay socoto, isbedel ciyaartooy ayaa la sameeyey. Xitaa Modric ciyaartu waa laga saaray maadaama uu markaasi qabanqaabin waayey, inkastoo uu noqday ciyaaryahanka ugu sarreeya kooxda Real Madrid. Natiijo wax ku ool ah, afar offside ayaa ay galeen kooxda Real Madrid, waxaana timaaday daqiiqadii 94aad goolka markaasi Bellingham, kaas oo ansixiyey goolka iyo eberka ay Real Madrid ku badiyeen. Dabadeed waxay leeyihiin dhammaan daawadayaasha kubadda cagta iyo kuwa yaqaana Real Madrid, Real waxay raadisaa Ronaldo oo kale, oo loola jeedo Real Madrid waxay raadisaa hogaamiye dhab ah oo kasoo bixi kara Champions League xilliga dhammaan ay hoos wada fiirinayaan ciyaartoyda iyo macallimiinta Real Madrid oo kale, xilligaasi oo dhoola cadeen iyo shactaro gelin karayo ciyaartoydana inay dabaaldegaan garoonka ku sugi karayo. Waxaana sidaasi sameeyey Bellingham. Sidoo kale lix kulan uu ciyaaray wuxuu ansixiyey kulamadii uu ciyaaray in la mid ah ama in ka badan goolasha marka la eego ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ee Bellingham. Saasoo ay tahay, waa sheekadii Ronaldo oo kale. Ronaldo championka marka la yimaado, ilaa daqiiqadii ama ilbiriqsiga ugu dambeyso wuxuu dhihi jiray daawadayaasha: "Ha kicina oo ha noqonina kuwa ka taga ciyaarta, maxaa yeelay aniga ayaa ku sugan, waxaana sameyn doonaa ilaa ilbiriqsiga ugu dambeysa inaan soo celiyaa." Bellingham ayaa xalay dhahay: "Ha saadaalinay Real Madrid inay libca lumisay, sidoo kalena ay noqotay markaasi koox barbaro gashay ama guuldarro ay qaadan karayso." Waxayna taa keentay in 94 daqiiqo uu ansixiyo goolka ay ku badiyeen kooxda Real Madrid. Sidoo kale Arsenal ayaa kusoo noqotay sanado badan tartanka Champions League ah. Waxaa la leeyahay Arsenal intii ay ka maqnayd championka in la mid ah ayaa ay taqaanaa, oo calashaan loola jeedo Arsenal waxay noqonaysaa markaasi koox Champions League inay joogtay sanadihii ugu dambeeyay oo kale. 6 sano iyo ka badan ayaa ay ka maqneed tartanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan heer kooxeed ee Yurub ee Champions League. Waxaana xalay xidiga garoonka noqday oo dhammaan daawadayaasha, tabiyiyaasha, falanqeeyayaasha iyo taageerayaashaba ka yaabiyey ciyaaryahanka kabtanka kooxda Arsenal, Martin Odegaard. Wuxuu keensaday qiimeynta 10-ka laga rabay 8.6, isaga oo noqday midka ugu sarreeya, sidoo kale gool ansixiyey. Arsenal marka la eego xalay kulankooda wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay ee championka ay ciyaaraan muddo ku dhowaad 7 sano kusii dhowa. Taana waxay ahayd in il gaar ah lagu hayo Arsenal si loo arko awoodiiyo waxa ay soo bandhigi doonaan kulankan, looguna saadaaliyo kooxaha kale waxay ku wajihi doonaan. Arsenal xalay kulankii ay ciyaareen wuxuu ahaa kulan awood ahaan, inkastoo afar gool ay ku badiyeen, laakiin kooxda kale ay sameynaysay fursado wax badan saameyn ku yeelan karay kooxda Arsenal marka la eego. 18 shuud ayaa ay ku tuureen kooxda ay wajahayeen, iyagana 12 shuud ayaa lagu soo tuuray. Sidoo kale sideed shuud oo on target ah ay ku heleen, afar ka mid ah goolal ayaa ay tuureen, iyagana afar shuud oo on target ah ayaa lagu soo tuuray. Arsenal waxay tuurteen oo dhan ciyaarta oo dhami afar korno, iyagana afar korno ayaa lagu soo tuurtay. Saka ayaa bilaabay daqiiqadii 8aad goolka koowaad ee ciyaarta. Arsenal ayaa hogaanku u dhiibay. Sakana waxauu leeyahay: "Miisiga madow ee xilligan jooga Yurub aniga ayaa ah, midka lugta bidix ku ciyaara ee halistiisa ay ka badan tahay inta aanan la filanaynin waa aniga." Wax badan isma doorin ee 20 daqiiqo Trossard ayaa mar kale shabaqada soo taabtay kubaduu caawiyo ka ahaa ee Saka oo goolkii koowaad ee ciyaarta ansixiyey, goolkii labaadna caawiye ayaa uu ka ahaa. Laakiin 38 daqiiqo inta aanan la aasan qaybta nasiinada, Arsenal waxay dhehday: "Waxaad ku baxaysaan haddii aad nasiinada aasanaysaan goosheenii saddexaad, idinka oo huba in Arsenal kaambiyada dambe aanan fiirsan doonin, sababtuna ay tahay inay badiyaan." Waxaana goolkaas ansixiyey Jesus, waxaana caawiye ka noqday Trossard oo goolkiisa caawiye uu ka ahaa Saka. Sidaas 3 gool iyo 0 ayaa ay noqotay in qaybta hore lagu kala nasto. Markii dib la isugu soo noqday, ciyaartooy badan.
Ayaa ciyaarta kusoo biiray, uu ka mid yahay Fabio Vieira. Sidoo kale Smith Rowe ayaa lagu soo turay, Bukayo Saka iyo waxaa la bedelay Gabriel Jesus. Laakiin daqiiqadii 70aad waxaa goolka afraad ee ciyaarta ansixiyey markaasi Martin Odegaard, kabtanka la horin layahay kulan kasta oo loo baahdaana yimaado. Arsenal waxay raadinaysay dhammaan kulamada ciyaaryahan sidaan oo kale. Goolkaasina waxaa caawiye ka noqday Nelson oo ciyaarta markaasi goolkii afraad caawiye ka ahaa. Wuxuu xalay Odegaard noqday xidigii ugu fiicnaa ee kulankan kasoo muuqda marka la eego dhammaan ciyaartoyda kooxda Arsenal, waana hogaamiyaha ruuxiga ah. Kulanka kale ee ka sheekeynta mudan waa kulanka Manchester United iyo Bayern Munich. Laba kala baqaysa ama laba kala awooda ayaa isku sameyn karaysa waxyaabaha ay sameynayeen Bayern Munich qaybtii hore, laakiin qaybtii dambe waxay noqonaysaa koox awoodeeda qayb dambe kasoo kacsatay. United ciyaaryahanka ay ugu necab yihiin kooxdooda waa Harry Maguire, laakiin line-upka Erik ten Hag ciyaaryahanka ay ugu necab yihiin Casemiro, oo ay ku sheegeen inuu cayilay markaasi ama hilib uu koray. Sidaas oo ay tahay, Casemiro waxa uu koolkooliyaa Manchester United. Aniga ayaa kuleh, Casemiro kuma lihi Premier League wuxuu ku noqon doonaa in formkiisa ugu quruxda badan uu ku jiro, laakiin Champions League wuxuu noqon doonaa in formkiisa ugu quruxda badan uu ku jiro. United hal sano ayaa ay ka maqnay Champions League, waxayna u ekeed xalay marka la eego koox 8 sano iyo ka badan markaasi ka maqan tartanka Champions League. Casemiro xalay waxa uu noqday ciyaaryahan markaasi 8 la yimaada qiimeynta 10-ka laga rabay, waa 8 ayaa uu la yimaaday, laba goolna waa uu ansixiyey. La yaab ayaa ay ku noqotay dunida. Marka kulankan bal aan fiirino isagana. Waxay sameeyeen Bayern Munich 21 shoot, halka United ay sameeyeen 9 shoot oo kaliya. 9 shoot oo on target ayaa ay sameeyeen kooxda Bayern Munich oo afar gool ay ku helayeen. Kooxda markaasi Unitedna waxay sameeyeen afar shoot oo on target ah, toddoba corner ayaa ay soo tuurteen kooxda Bayern Munich, halka saddex corner ay soo tuurteen kooxda marka la eego Manchester United. Waxayna United ku badneed faawulada oo xalay sideed faawul ayaa ay galeen. Si lamid ah Bayern ayaa iyadana gashay sideed faawul. 28 daqiiqo marka ay ciyaartu maraysay, kubaduu soo tuuray hogaamiyaha saddexda libaax ee Harry Kane ayaa gool u bedelay Sane, taa oo ciyaarta ka dhigtay 1-0. 32 daqiiqo kadib markaasi markii ay kasoo wareegatay 4 daqiiqana, Gnabry ayaa shabaqada soo taabtay kubad uu ka helay Jamal Musiala, taa waxay ka dhigtay 2-0. Laakiin Rasmus Hojlund ayaa gool u bedelay kooxda Manchester United kubad uu ka helay Rashford, taana waxay keentay in ciyaartu ay sii socoto ilaa penalty ay timaado markii dambe. Laakiin Harry Kane ayaa ciyaarta ka dhigay 53 daqiiqo 3-1 oo ay ku hogaaminaysa markaasi kooxdiisa Bayern Munich, wuxuuna ka ansixiyey kooxda ay in badan xifaaltamayeen marka la eego horyaalka Premier League ee Manchester United. Weli ciyaartu waa ay sii socotay, bedelo ayaa ay sameeyeen labada dhinac. Sidoo kale Garnacho iyo Martial oo noqon doona mid magaciisa dhagaha kasii yeeri doono ayaa ay keensadeen kooxda Manchester United daqiiqadii 81aad. Wax walbo la isbedelaa. 88 daqiiqo Martial ayaa gool labaad ka caawiyey Casemiro inuu ansixiyo goolkiisii koowaad ee ciyaarta, kadib Rasmus Hojlund goolku uu ansixiyey. Wax badan ma aysan sii socon, 92 daqiiqo ayaa iyagana laga ansixiyey goolkii afraad ee ciyaarta, kubad caawiye uu ka ahaa Kimmich. Laakiin Casemiro ayaa mar kale soo noqday 95 daqiiqo, taa oo ciyaarta ka dhigtay markaasi in Bruno Fernandes uu gool ka caawiyo, taa oo soo yaraysa farqiga goolasha, waxayna ka dhigtay kulankaasi 4 gool iyo 3 gool oo ay ku hogaaminayaan kooxda Bayern Munich. Manchester United meel laga haysta ayaa ay fahmi la'yihiin, halka Casemirona uu koolkoolinayo. Arsenal intii ay maqnaayeen in la mid ah in championka ay ciyaareen ayaa ay u ekaayeen xalay. Real Madridna waxay raadisaa Ronaldo oo kale ciyaaryaan ah. Saaxiibadii aan intaan nala soo gaartay muuqaalkan, saaxiibadada la wadaag si meel dheer ugu gaaro.